الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، waxaan ku jirnaa kitaabkii ictiqaadu a'immati ahli alxadiith الإمام أبي بكر أحمد الإسماعيلي رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay saxaabada oo noogu soo dambeyday saxaabada nabiga sala allahu caleyhi wasalam, wuxuuna ka soo hadlay alkhulafaa alraashiduun alarbaca iyo sida khilaafadooda ku sugnaatay. Kadibna wuxuu ku soo xijiyey mufaadalada saxaabada oo uu qeyb ka mida ka sheegay si ay u kala fadli badan yihiin. Oo halkan wuxuu ku sheegay asxaabu baycati ridwaan iyo muhaajiriinta iyo ansaarta. Waxaa ka sii horreeya ahlulbadar oo iyaguna ugu fadli badan markii jumlatan la yidhaahdo, oo ahayd dadkii xaadireen 300 oo xaadirtay Beder. Intaas kadib sheekh wuxuu galay dadka inuu ka hadlo dadka u carooda oo wax ka sheega saxaabada radia allahu canhum, dadkaas xukunkooda iyagu maxay yihiin. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacala, isagoo soo deliishanaya aayado qur'aan oo noo sheegaya aayadahaas ku xusaya inay sugnaatay saxaabinimadooda iyo inay sugnaatay khaliifanimadooda, inay khaliif yihiin kuwoodii lasoo maray. Hadda khaliifnimadooda aan soo marnay ayuu wuxuu sugayaa inay khulafo ahaayeen, ilaa kuwa u diidan, dadaa u diidan inay khulafo ahaayeen oo odhanaya khulafo ma ahayn iyo waa la dhacay khilaafada, waa la dhacay axad fulaan iyo fulaan iska lahaa khilaafada, wahaakada. Marka sheekh wuxuu yidhi waman qaadahu makaanuhum, qofkii ay caraysiido makaanuhum min allaahi, makaanka ilaahay ay ka joogaan qofkii ay caraysiidaahi, fa huwa makhuufun calayhi, waa mid loo cabsi qabo. Maa shay ayaa looga cabsi qabaa, laa shaya acdama minhu, wax ka weyn ayna jirin. Haddii uuba u caraysan yahay saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagana waxaa looga cabsi qabaa wax weyn. Fa huwa makhuufun calayhi, waa mid looga cabsi qabo maa laa shaya acdama minhu, shay wax ka weyn oo aanu jirin, wax ka weyn aanu jirin ayaa looga cabsi qabaa. Oo qof u caraysan saxaabada, ileen waxaan soo marnay qur'aanku inuu sheegay inuu ilaahay raalli ka yahay, ilaahay raalli ka yahay radia allahu canhu yiri. Marka isaguna u caraysnaada ilaahayna raalli ka yahay waa arrin weyn. Liqowlihi caza wajal, ilaahay qowlkiisa ayaa noogu daliila, uu yiri muxamadun rasuulullah, muxamed waa rasuulkii ilaahay, waaladiina aamanuu macah, kuwa iimaanka lahaa oo la jirkiisa ahaa, kuwii la jiray ayaa iimaan lagu tilmaamay, iyagaasna sidoo kale ayuu ilaahay fadligooda ka sheekay. Marka qofkaas u caraysan iyaga, qofkaas u caraysan makaanka ilaahay ku leeyihiin, horta wuxuu khilaafsan yahay raalli ahaanshada ilaahay uu ka raalli ahaa ayuu khilaafsan yahay, waa kow. Waa midda labaada, aayaddan soo socota ayuu khilaafsan yahay iyadana oo nooga warramaya ilaahay inuu uu jecel yahay iyo tilmaamuhu ku tilmaamay iyo inay waladiina macahu ku nabiga la jirkiisa inay ahaayeen. Dadkan laga soo hadlayana khulafadu koway ka yihiin, khulafadu baycati ridwaanna waa joogeen. Dadkan aayadda lagu sheego layidhi muxamadun rasuulullah waladiina macahu, iyagana waa ku jiraan. Marka wuxuu yidhi ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro aayaddaas qowlka ilaahay qowlkiisa laga gaaro, wuu yidhi ilaahay wamathaluhum, tusaalahoodu waxa weeyaan fil injiili, kitaabka injiil la yidhaha ugu qornay, tilmaamaha injiil ugu qornay waxay ahaayeen ka zarcin, sida waxa weeyaan beer, waa macana waxaa la yidhaha abuur, abuurkaasoo akhraja soo saaray shad'ahu, dhalatadiisa soo saaray. Abuurka markii la abuuro marka koobaad xaynxayn yaroo waxaa soo baxa, dhalataa soo baxda, wax yaroo jilicsan oo dhulka ku dheggan ayaa soo baxa, ama meesha daadku uu maro oo biyaha iyo daadku ay maraan, waxaa meeshaas ka soo baxa waxaan la yidhaahdo dhalato yar yaraa ka soo baxda.
Akhraja wuxuu soo saaray shat'ahu, dhalatuu soo saaray. Fa aasarahu, waa u kaalmeeyey oo waa adkeeyey, wuu xoojiyey. Fastaklada, waa adkaaday, xoog ayuu yeeshay, dhalatadii xooga yeelatay. Fastawaa calaa suuqihi, wuxuu ku istaagay shanshadiisu ku istaagay, macnaha waxay ku istaagay dhalatadii dhulka ka soo baxaydoo yaryaraad ayaa istaagtay oo laamaheedii ku istaagtay, xididadeedii. Yucjibu zuraaca, xaal uu cajab gelinayo dadka beerayda ah, ilaan beertii u baxdo oo istaagtay. Kuwaasa tusaalaha ayuu u ahaa. Tusaalahaas Ilaahay wuxuu ugu sameeyey liyaqiida bihim, suu ugu carogeliyo alkufaara, gaalada, gaaladu say u carooto. Fa akhbara, Ilaahay wuxuu ka warramay annahu jacalahum, inuu ka yeelay qaydan lilkaafiriin, kuwa lagu carogeliya gaalada. Aayaddan marka tusaalaha loo sheegay waa maxay? Ka zarcin akhraja shat'ahu, waxaa leeyahay tusaale waxay u yihiin dhalato ama beer soo saartay dhalatadeedii. Markii hore marka wax yaray ahayd oo khafiif oo dhalatadaas yarta ay ku bilaabatay. Fa aazarahu, wuu adkeeyey, waa isxoojiyey, macnaha dhulkii ayuu ka soo baxaye, wixii dhul ka soo baxaya adkaaday oo xoog yeeshay oo maaragtay dhulka biyihii ku jiray ayaa xididadii soo adkeeyey oo garab siiyey. Fastaklada, waa adkaaday oo meeshii kama dambaysta ahayd uu ka gaaray adayga. Istaklada bimacnaa balaqa gaayata quwatihi, meeshii ugu sarreyda awooddu ka gaaray, xoog u yeeshay, dhalatadii yartaada xoog yeelatay. Fastawaa, waasin waa istaagay oo wuxuu ku istaagay calaa suuqihi, wuxuu ku istaagay laamihiisii ku istaagay. Suuqan hadda waxaa loola jeedaa laamaha loola jeedaa, laamihii ku istaagay. Dhalatadii marka maxay noqotay? Geed weyn oo taaganay noqotay, waa istaagtaba dhalatadii yarta dhulka soo baxda. Sidaasoo kale oo wuxuu yidhi yucjibu zuraaca, xaal uu cajab gelinayo zuraacda, dadka beereyda ayuu cajab gelinaya. Marka sidaasoo kale saxaabadu weeyaan, bilowgii qof aa soo islaamay, labaa soo islaamtay, wax yaray ahaayeen, waa soo wad socotay, gaaladaa daciifsa jiray, awooday soo yeeshan, ugu dambayntiina dowlad dhan oo meel taaganay noqdeen, ummad dhan oo meel taagan oo ayagu rucbu geliyey adduunka dadkii la joogay ay noqdeen, oo maaragtay dadkii ay noqdeen kuwa iyaga isu soo dhiiba iyo kuwa soo islaama, awoodka soo islaama ay noqdeen. Gaaladii ahlu kitaabka ahaydna inay jizye bixiyaan iyo inay islaamaan ay u dhexeeyaan. Gaaladii kale oon waxba diina haysanna waxay qasab looga dhigay inay soo islaamaan. Intaas ayay maaragtay Ilaahay ula jeeday liyaqiida bihim alkufaar, inuu Ilaahay ku carageliyo gaalada ayuu ujeedku ahaa oo sidaas u adkeeyey oo u xoojiyey, u garabsiiyey. Marka waxaa loo sheegay saxaabadii inay dacfi ka soo bilowdeen, awood soo yeesheen, ugu dambeyntiina ay noqdeen kuwa naftooda u taagan oo maaragtay ummad dhana ay noqdeen oo dib ugu laabteen waddankii laga soo baxshay oo dib u qabsadeen. Ujeedka laga leeyahay waa maxay? Liyaqiida bihim alkufaar, Ilaahay inuu ku carageliyo gaalada. Haddaba saxaabada waxaa ka carooda gaalada ka caroota. Qofkii marka gaalada, qofkii maaragtay marka u caraysan oo ka xun makaanada Ilaahay ka gaareen, midkaasi fa huwa makhuufun calayhi, waa mid loo cabsi qabo. Maa laa, wuxuu yidhi, maa laa shaya acdama minhu, shay wax ka weyn uuna jirin oo ah kufriga. Kufriga looga cabsi qabaa, sababtoo ayaa ka carooda saxaabada? Gaalaa ka caroota, gaala u caro qabta. Fa akhbara sheekhu marka wuxuu sheegay wajhul istidlaalka aayaduu ka daliishanaya. Akhbara, wuxuu ka warramay yidhi Ilaahay annahu jacalahum, inuu ka yeela qaydan lilkaafiriin, waa lagu carageliya gaalada. Wa qaaluu, waxay ka yidhaahdeen bikhilaafatihim, khilaafadiisa, khilaafadoodii ayay waxay ka yidhaahdeen liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa caza wajal. Haddana wuxuu noo soo deliishan rabaa oo noo keeni rabaa Ahlusunna waljamaca waxay ka yidhahdeen khilaafada iyo waxay u soo deliishadeen, adilay u soo deliishadeen khilaafadoodu inay sugan tahay. Dee ijmaacay ku sugan tahayoo hor waataan u samarin, laakiin haddana Qur'aanku wuxuu nooga soo istidlaalayaa oo nooga keenayaa khilaafadooda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen bikhilaafatihim, bithubuuti khilaafatihim ay yidhaahdeen, ay caqiideeyeen liqowli illaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa ayay u caqiideeyeen. Uu yidhi wacada allaahu, Ilaahay waa u ballan qaaday aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale oo minkum idinka idin ka mida, wa camilu saalixaati, camalka saalixa sameeyey. Ilaahay ballanuu u qaaday kuwa idinka mid aho idinka oo iimaan iyo camal saalixa leh, ballanuu u qaaday.
Sheekh wuxuu yidhi fakhaataba, aayadda intuusan dhammayn weji istidlaalkii sheegaya, fakhaataba wuxuu kula hadlay biqowlihi oraahdiisa uu yidhi minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay. Wuxuu kula hadlay man nazalat ilaayatu, qoladii aayadda ay ku soo degtay, wahum maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo nabiga la jirkiisa ah, calaa diinihi, nabiga diintiisa kula jira, ayagoo nabiga la jirkiisa ah oo nabiga diintiisa ku sugan ayaa maaragtay Allah subxaana wa tacala aayaddan kula hadlay. Man nazalat, qoladii ay ku soo degtay alaayatu aayaddu, wa huwa isagoo maca nabiy, nabiga la jirkiisa sal alla alay slam, calaa diinihi, diintiisa ku sugan. Marka dadkaas yay ahaayeen? Khulafadu waa ka mid ahaayeen Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy. Faqaala ilaahay wuxuu ku yidhi bacda dalik, intaas kadib wuxuu yidhi, aayaddii aan sii dhammaystirnay, muxuu u ballan qaaday? Wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, inuu Khaliif uga dhigi doono fil ardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina, sidii uu Khaliif uga dhigay kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, walayumakkinanna lahum, inuu makani doono, awood u sii doono, diinahum, diintoodii, alladii kaasoo irtadaa lahum uga raalli noqday. Diintuu makani doona, macnaha diinta si awood leh ku qabsan doonaan oo si awood leh ku faafi doonaan. Walayubadilannahum, inuu ilaahay u bedeli doono min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, amni inuu ugu bedeli doono. Yacbuduunanii, anay caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay, waxbana ila wadaaji maaya. Aayaddan maxaa lagu sheegay marka? Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu Khaliif fil ardi ka dhigi doono. Dadka lala hadlayana waa dadke? Oo dadka nabiga la noolaa sal ly slam waqtiga aayaddan soo degayday. Marka waxaa loo ballan qaaday in Khaliif laga dhigi doono dhulka, Khaliif looga dhigi doono sida ummaddii horeba Khaliif uga ahaa jirtay, iyo in diinta la makani doono oo si awood leh ay diinta ku faafi doono, ku qabsan doonaan, iyo inuu ilaahay amni ugu bedeli doono cabsidooda oo ay ammaan heli doonaan. Sheekhu wuxuu yidhi marka famakkana allaahu biabi bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, ilaahay wuxuu ku makaniyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan addiina, diintii waa ku sugay, diintii waa ku sugay. Macnaha ayagaa diinta ku sugnaada lagama wado, ee ummadoo dhan ay diintii ku sugeen, diintii sugeena laga wada. Wacd Allaahi waa ballankii ilaahay, aaminiina xaalay aamin yihiin, yaqduuna ayagaa duulaaya, walaa yuqdawna lagu soo duuli maayo, ayagaa duulaayey laguna soo duuli mayn. Wayukhiifuuna alcaduwa, cadowgay cabsi gelinaayeen, walaa yukhiifuhum alcaduwu, cadowguna ma cabsi gelinayn. Waa ballantii ilaahay marka oo ah walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Marka saddexdooduu sheegay oo ah Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaan, saddexdaasuu sheegay. Muxuu Cali ugu dari waayey? Wuxuu ugu dari waayey sababtoo ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waqtigoodii ugu adeyg badneed, xagga duulaankana ugu badneed, xagga awoodda islaamku leeyahna ugu adkayd, oo wixii la furtay, futuuxaadkii la furtay oo dhan waxay dhacday waqtiga Abubakar iyo waqtiga Cumar iyo waqtiga Cuthmaan. Ama waqtiga Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu waxaa isugu darsantay waqtigiisoo yar iyo khawaarijtii oo mashquuliday. Na la dagaalankiisi juhdigiisi wuxuu ku bixiyey khawaarij, mar muslimiinta midayntooda iyo in la raadiyo ahlu Shaam, marna in khawaarij lala dagaalamo ayaa juhdi uga baxday. Ugu dambeyntiina khawaarijtii ka takhallustay oo macnaha dishay. Marka laakiin inta kale ayaga futuuxaadka ugu badnaa waqtigaas la qabta, oo nin waliba markuu joogay futuuxaad badanaa la sameynayo, islaamku waa isagaa sii duulaya oo sii adkaanahayay. Marka sheekhu wuxuu yidhi ballanqaadkii ilaahay uu sheegay aayadda horta ayay la hadlaydaa marka hore oo ah wacda allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaat. Waxaa la yidhi minkum, minkum ay la hadlaydaa kuwa idinka idinka mida. Waa kuwa? Waa kuwii waqtiga nabiga joogay. Saxaabadu marka lambar koowaad ay ku jiraan. Haye, hadday lambar koowaad ku jiraan, ilaahay muxuu u ballan qaaday? Istikhlaaf, khilaafu u ballan qaaday iyo sugid ay diinta sugayaan. Yaa arrintaas u istaagay? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaana u istaagay. Kow, lambarka koowaad ayaa ku jira. Ama afarta Khaliif ba ii dheh, waxaa kala reebin. Hadday sidaas yihiin, aayadahan soo kuma sugna inay khilaafadii ayagu leeyihiin oo ay sax tahay khilaafadoodu? Aayaddaana sheegi noo sheegaydo, ilaa nama dhihi kartid aayaddan dadka ka dambeeyaa lagula hadlaayay, ummadaha ka dambeeya oo waa ummadda ka dambeyda. Ma waxaad ula jeedaa Banu Umaya mise waxaa ula jeedaa Banu Cabaas? In u caraysan saxaabadii ma dhihi karo Banu Umaya ula jeeda, oo waa kaga sii carab badan yahay Banu Umaya iyo Banu Cabaas, waa kaga sii carab badan yahay. Manana dhihi kartid Banu Umaya iyo Banu Cabaasa waxay heleen fadli ayna helin saxaabadii afartii khaliif, fadligayna helin ay heleen, nama dhihi kartid. Aayaddan marka minkum aa layidhi, idinku idinka mid yihiin aa layidhi.
Nabigu markuu dhintay kadib Ilahay u ballan qaada marka istikhlaaf, khilaafo iyo amni iyo inay diinta tamkiininayaan, sugaayaan, Ilahay u ballan qaado. Arrintaa dadku u istaagana waa la yaqaana, waa afartii Khaliif. Marka qofka diidi karaa waaye. Wa qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay, wa qaala wuxuu yidhi caza wajal liladiina kuwii wuxuu ka yidhi, macnaha aayaddaas ha ka gudubno, wajhu dalaalkeeda, wajhu dalaaladeeda ha gudubno aayaddaas, aayado kale aan u gudubno oo ayagana aan ka daliishanayno khilaafadii inaan sugno. Wa qaala wuxuu ka yidhi caza wajalla Ilaahay liladiina takhallafuu, kuwa kadib dhacay, can nabiyihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qoladii kadib dhacday, fi lghaswati, ghaswadii, allatii taasoo nadabahum allahu, Ilaahay uu ugu yeeray. Macnaa ghaswo ghaswaadka ka mid ah saxaabada qaar kadib dhaceen, oo waxay ahayd ghaswatu Tabuuk. Tabuuk markuu nabigu u duulaayay, meel macnaa aad u fogay ahayd, qorax aad u darana waa jirtay, safar dheerna waa la garaayay, waa la galaayay. Marka saddex saxaabi ayaa dib dhacday. Saddexdii saxaabi marka markii dambe soo laabteen, iyo munaafiqiin ayaa dib dhacay. Saddexdii saxaabi markii dambe saxaabadu soo laabteen, nabigu soo laabtay sal alla alay slam, cudur daarteen, iyagana aqaabaa la marsiiyey, kadibna tabadooda waa la aqbalay. Laakiin munaafiqiina jirta ayagoo aan cudur daaranayn oo iyagu iska joogaan meelaha. Munaafiqiina cudur daaranayno markii nabigu yimaanada sal alla alay slam been ku cudur daaranayo, marka horena aan cudurdaar lahayna iska jiraan. Marka Ilaahay wuxuu ka yidhi liladiina takhallafuu, kuwa kadib dhacay, can nabiyihi, nabigiisa, fi lghaswati, dagaalkii, allatii taasoo nadabahum allahu, Ilaahay uu ugu yeeray. Nadabahum yani dacaahum biqowlihi ayuu Ilaahay kula hadlay. Fain rajacaka allaahu, Ilaahay hadduu kuu celiyo, ilaa daa'ifatin, daa'ifo hadduu Ilaahay kuu celiyo, daa'ifadaasoo oo minhum ayaga ka mid ah munaafiqiinta, fasta'danuuka, oo markaa ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, inay kula baxaan, la jirkaaga inay baxaan dagaal kale, macnaha dagaalkan mooye dagaal kale inay kula baxaan hadday ku weydiistaan, faqul waxaa ku tiraa lan takhrujuu maciya abada, la jirkayga bixi maydaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, la jirkaygana cadow la dagaalami maysaan, sidaa ku dheh. Inakum idinku radiitum, waxaad ku raali noqoteen, bilqucuudi, inaad iska fadhiisataan, awala maratin, waqti markii ugu horreyday ayaa diideen inaad ila baxdaan. Faqcuduu, iskala fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa dib dhacay, kuwa dib dhaca meel guriga iska jooga iyagaa isla fadhiista, waxba idinku fali maynin, saa ku dheh layidhi. Falamaa aatow, markay u yimaadeen, annabiya sal allahu alay wasalam, yas'aluunahu, iyagoo weydiisanaya, alidna, inuu u idmo, fi lkhuruuji, inay la baxaan, lilcaduwi, cadowga inay ula baxaan, falam ya'dan lahum, uma amrin, oo falam ya'dan lahum, uuna u amrin. Anzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaas, sayaquulu, waxay ku dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dib dhigay, kuwii dib dhacayoo dagaalkii bixi diiday hore aad ugu yeertay kula bixi diiday, waxay ku dhihi doonaan ida ntalaqtum, haddii aad u baxdaan, ilaa maqaanima, khaniimooyin aad soo qaadanaysaan, khaniimooyin, lita'khuduuha, si aad u qaadataan, waxay idin dhihi doonaan daruuna, naga leexdo, natabickum, waa idin raacaynaa, nadaaya aan idin raacnay ay dhihi doonaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu kalaam allah, inay kalaamka Ilaahay bedelaan. Aayaddii hore maxay soo tiri? Qul lan takhrujuu, faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa. Aayaddaasay rabaan marka inay hareer maraan, awalaaba hor loo diidaba inay baxaan. Marka markaad baxaydaan oo qaniimo u socotaan, waxay idin dhihi doonaan daruuna, naga leexda, natabickum, waa idin raacaynaaye. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu kalaam allah, inay kalaamka Ilaahay ay bedelaan, ay ku dhaqmi diidaan ay doonayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, lan tattabicuunan, raaci maysaan. Kadalikum, sidaasuu, qaala allahu, Ilaahay yidhi, min qabl, horuu Ilaahay u yidhi, oo aayaddaas suuratu Tooba ku jirta lagu soo dhahay. Fasayaquuluuna, markaas waxay dhihi doonaan, bal taxsuduunana, waad naxaasidaydaane, aayado qur'aana macnaha sidaas nama dhihin, Ilaahay nama dhihine, waad naxaasidaydaan ay dhihi doonaan. Bal iskaba dhaafe, kaanuu, waxay ahayn, laa yafqahuuna, kuwaan fahmayn, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Ayagaan wax fahmayn maahane ma la xaasidaayo, xaasidnima ma jirto, laakiin Ilaahay baa ku ciqaabay. Allah subxaana wa tacaala ayaa saa ku ciqaabo, yidhi haddaadba dagaalkii la idinkugu yeeray bixi diideen, kuwa dambena ma baxaydaan. Wa qaala lahum, weli wajhu dalaalihi ma aanan gaarin, meeshaan daliisho lahayn weli ma aanan gaarin. Wa qaala lahum, Allah wuxuu ku yidhi haddaba, qul, waxaa ku tiraahdaa, lilmukhallafiina, kuwaan la dibdhigay oo min alacraabi, reer baadiyaha ah, ilaan dadka macnaha nabiga sal ly slam aan la bixin reer baadiyaha ka mid aha, dadka baadiyaha Madiina degan.
Oo awal nabiga u yeero yidhi raaca oy diideen ayaa ka mid ahaa. Marka kuwa reer baadiyaha waxaad ku tiraahdaa, hadda arrin xal loo helay, xal kalaa loo sheegaya oo ah inay aan ahayn inay ku madax adeegaan nabiga la jirkaagaan baxayna. Waxaa lagu yidhi: qul waxaa ku tiraahdaa lilmukhallafiina, kuwa la dibdhiga oo min alacraabi, acraabta ka mid ah, satudcawna, waxaa laydinkugu yeeri doonaa, ilaa qowmin, dad oo uli ba'sin shadiidin, oo ba'sigoodu daran yahay, dad dagaalkoodu daran yahay ayaa laydinkugu yeeri doonaa. Tuqaatiluunahum, waa la dagaalami doontaan, aw yuslimuuna, ama waa soo islaamayaan. Macnaha dagaalkaad ku wadaysaan ilaa an yuslimuu, ilaa ay kaa islaamayaan ayaa dagaalka ku wadi doontaan. Fain tutiicuu, haddii aad adeecdaan oo aad yeeshaan, yu'tikum allaahu ajran xasanan, Ilaahay ajar wanaagsan uu idin siinaya. Haddaad dagaalkaas aadaan oo dagaalkaas ka qayb gashaan, Ilaahay ajar fiican oo idin siinaya. Wain tatawallow, haddii aad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidaa u jeesateen, min qablu, horna, oo waagii nabigu idin yeeray sala allahu alay wasalam aad ka diideen, sidoo kale haddaad u diidaanna, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab daran oo idin cadaabaya Ilaahay. Marka xalaal idin helaale, waxbaha ka boodboodinina hadda. Sow dagaal ma rabtaan? Dibaa dagaal idinkaga yeeri doonaa. Dagaalkaas waxaa laydin fari doonaa inaad la dagaalantaan dad adag, aad u ad adag inaad la dagaalantaan laydin fari doonaa, wili ba'sin shadiid. Ayagaasaad la dagaalami doontaan ilaa ay ka islaamaan, aw yuslimuu, ilaa ay ka islaamaan aad la dagaalami doontaan. Haddaba waxaa la yidhi: fa in tutiicuu, haddii aad adeecdaan ood amarkaas qaadataan, yu'tikum allahu ajran xasana, Ilaahay ajar wanaagsan idinka sii doonaa dagaalkaas. Wain tatawallow, haddaad diidaan, kamaa tawallaytum, saaad uga jeesateen, min qablu, hor saaad u jeesateen oo kale haddaad u jeesataan, yucadibkum, waa idin cadaabaya Ilaahay cadaaban aliim. Haddaba dagaalkaas waa dagaalkeen? Meeshan waay wajhu dalaalaha aan raadinayn. Dagaalkan la leeyahay reer baadiyow waxaad aadi doontaan dagaalkaas, waa midkee dagaalkan? Sheekhu wuxuu yidhi: waladiina, kuwa, kaanuu ahaayeen, fii cahdi rasuuliillaah axyaa, kuwa ahaa wakhtigii nabiga kuwa nool sala allahu aleyh wasalam, khuutibuu, waxaa lagula hadlay, bidaalika, arrintaas, lamaa takhallafuu canhu, markay ka takhallufeen nabiga sal allahu alay wasalam. Wa baqiya minhum, waxaa ka haray, fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radiallahu canhum. Wa baqiya minhum, uu ka haray, minhum xaal ayaa ka mid yahay, fii khilaafati Abi Cumar, Abi Bakr uu ku haray, iyo wa Cumara uu ku haray, wa Cuthmaana radiallahu canhum khilaafadu uu ku haray, maa shay awjaba lahum bitaacatihim, maa shay awjaba lahum bidaacatihim, inay ateecaan, iyaahum, ayaga oo ah Abubakar iyo Cumar, alajra, ajar ayaa loo ballan qaaday. Marka wuxuu yidhi: waladiina kuwa, hadalku waa kala tagsan yahay male. Waladiina kuwa kaanuu ahaayeen fii cahdi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga cahdigiisii, axyaa'a, kuwa nool, quutibuu, waa lagula hadlay, bidaalika, arrintaas ayaa lagula hadlay, lamaa takhallafuu canhu, markay ka khallifeen, ay ka dib dhaceen. Wa baqiya minhum, wuxuu yidhi waxaa ka baaqi noqday, minhum ayaga, fii khilaafati Abi Bakr radia allahu canhum iyo wa Cumara wa Cuthmaan, maa wax ayaa lagula khitaabay. Kolba saas inuu la jeeda laga yaaba. Maa shay ayaa lagula khitaabay awjaba lahum bitaacatihim, inay ateecaan u waajibiyey. Manaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ateecaan wax u waajibiyey ayaa lagula khitaabay. Oo waxaa la yidhi waa la idin yeeri doonaa. Markii la idin yeero waxaa la idin dhihi doonaa la dagaalama dad ad adag ilaa ay ka islaamayaan laidinku dhihi doonaa. Haddii aad yeeshaan maxaa laidin siinayaa? Wuxuu yidhi alajra ayaa laidin siinaya. Maa wax awjaba lahum bidaacatihim, maa shay ayaa lagula khitaabay awjaba lahum u waajibiyey, bidaacatihim, bisababi taacatihim, haddii ay adeecaan sababteed, iyaahum, kuwaas ay adeecaan oo ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, alajra, ajar waxa u waajibiyey ayaa lagula khitaabay. Wa bitarki taacatihim waxaa lagula khitaaboo kale wax haddii ay daacadooda ka tagaan, daacadooda haddii ay ka tagaan waxaa lagula khitaabay alcadaab alaliima, cadaab xanuun badana lagula khitaabay. Marka hadalku waa shubay, waa dheer yahay, waa adag yahay. Quutibuu, waxaa lagula hadlay, bidaalika, arrintaas, lamaa takhallafuu canhu, markii nabiga ka takhallufeen. Wa baqiya minhum, uu ka baaqi noqday, fii khilaafati, ayaga uu ka baaqi noqday, Kuwii ka baaqi noqday fii khilaafati Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, maa shay ayaa lagula khitaab awjaba lahum u waajibiyey bitaacatihim iyaahum, bisababi taacatihim, daacadooda sababteeda awgeed, iyaahum ayaga ay ateecayaan oo ah khulafada saddexda ah, al ajra, ajar wax u waajibiyey ayaa lagula khitaabay. Wa bitarki taacatihim, daacadooda ka tegistoodana waxa oo lagula khitaabay oo u waajibiyey alcadaaba, cadaab aladiima daran. Marka mafhuumku waxa weeyaan nimankan waxaa lagula hadlay kuwoodii baaqi noqonaya oo nabiga dhimashadiisa ka baaqi noqonaya, waxaa lagula khitaabay wax ku tusinaya inay ateecaan horta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, markaasna u waajibinaya hadday ateecaanna ajar, haddii ay ateeci waayaanna cadaab aliima ayaa loo ballan qaaday. Midaas marka maxay noo sheegaydaa? Waxay noo sheegaydaa in saxaabadan khilaafadoodu ay sugneed oo ay sax ahayd oo ay dagaalka sii wadi doonaan ayagu, oo dagaal sax ay sii wadi doonaan, oo dagaalkaas lagu mutaysan doono ajar haddii la dagaalamo, laguna mutaysan doono cadaab aliim ah haddii la dagaalami waayo. Mar sheekh wuxuu yidhi iidaanan min Allaahi, iyadoo arrintaas ay tahay ogeysiin Ilaahay xaggiisa laga ogeysiinaayo, bikhilaafatihim, nimankan khilaafadooda inay sii diri doonto ayuu Ilaahay ogeysiinayaa dadka. Marka muxuu yidhi? War waxba hadda ha ka baxbaxsanina, hadda Ilaahay waa go'aamiyey warkan oo ah inaadna nabiga dagaal la gelayn, waa war go'on, xagga iska dhiga, taasa ku qarwinina. Laakiin dagaalku waa sii socon doona, waxaa laydinkugu yeeri doonaa dad ad adag la dagaalankooda, waa dadkii saxaabada la dagaalameen iyo futuuxaadkii ay galeen weeyaan, waa Ruum iyo Faris saxaabada ay la dagaalameen, iyo intaas ka sii badan ilaa iyo Afrika ay sii aadeen saxaabada radiallahu canhum xilligii Cuthmaan ibn Cafaan, ilaa Afrika laga sii dhaadhacay. Marka waxaa la yidhi dadkaas ayaad la dagaalami doontaan la jirkooda, oo ay halkaasay dagaal idinkugu yeeri doonaan. Haddii aad adeecdaan, fa in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, yu'tikum Allahu ajran xasana, Ilaahay ajar wanaagsan idin siina. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum min qablu, sidaad hor u jeesateen oo ah waqtigii nebiga, haddaad jeesataan, yucadibkum cadaaban aliiman, Ilaahay cadaab aliim uu idin dhadhansiinaya. Marka aayaddan waxay sheegaydaa dagaalku inuu sii soco doono oo dagaal sax ah oo ajar lagu helaayo, haddii la dagaalami waayana cadaab lagu mutaysanay uu jiri doono. Yaa waday marka? Abubakaraa waday oo Ruum u diray. Lambarkii koowaad isagaa Ruum u diray. Ruum markii la aaday oo laga soo guulaystay, haddana murtadiintii diintii ka baxday, dadkii Carab oo dhan diintii ka baxday, in macnaha reer baadiyihii iyo kuwo la go'ay dad nabinimo sheegtay iyo kuwo sakadii diiday ayaa laabatay, ayagii la dagaalamay oo uu juhdi ku bixiyey. Intaas kadib haddana Cumar Alkhadaab radiallahu canhu halkaasuu ka sii waday futuuxaadka caalamku inuu furto. Kadib Cuthmaan halkaasuu ka sii waday ilaa inuu caalamka furto, sii dheereeyo intii la furtay ruqcada islaamka. Dadkaas weeyaan. Intaas kadib saxaabada waxa soo hartay waaba yaryihiin. Marka dadkii lala hadlay oo la yidhi haddii aad baaqi noqotaan dagaalaad sii wadi doontaan, dagaalka haddaad yeeshaanna ajaraad ku heli doontaan, arrintaasi waxay caddayday in saxaabadan khilaafadoodu sugnaa doonto oo dagaal sax ay geli doonaan. Marka wuxuu yidhi iidaanan min Allaahi, waa ogeysiin Ilaahay xaggiisa laga ogeysiinaayo, bikhilaafatihim, khilaafadooda inay sugnaa doonto. Intaas marka uu ka gudbay wuxuu yidhi walaa jacala fii quluubina. Meeshan waxaad moodaa inuu duca uu ku bilaabay, waa jumlo soo dhex gashay hadalka, jumlo soo dhex gashay waa walaa hadal rakiigu noqonay. Walaa jacala fii quluubina, quluubteena Ilaahay ma yeelo, ghillan, caro aan u hayniyo xaqdi, liaxadin, axad oo minhum ayaga ka mid. Intaas uga gudbay midaas, halkiisii u laabtay wuxuu yidhi faidaa uhbitat, haddii la sugay, khilaafatu waaxidi minhum, mid ka mida khilaafadiisa haddii la sugay, intadama, waxaa halkaas dabagelaya, minhaa iyada, khilaafatu larbacati, afarta kale khilaafadooda dabagelaysa. Marka ma dhihi kartid aayaddan, tusaale ahaan mid sawiraha soo boodi kara, as wuxuu dhihi doonaa aayaddan hal miday ka hadlayda, hal mid oo kaliya ka hadlayda ayuu dhihi doonaa. Ee waxaa leeyahay haddaad mid khilaafadiisa sugtay, aayaddan iyagoo dhanay ka hadlayda, iyagoo dhanna waa sugtay khilaafadooda, ilan isla dagaalay wadeen, isu silsiladay wax ku wadeen. Abubakaraa soo bilaabay, Cumaraa ku soo egsaday, Cuthmaanaa ku soo egsaday, sidaasay ku wadeen. Lama dhihin meel dhaxay ka kala go'i doontaa arrintu, Adiguna xujo uma haydid, ma keeni kartid in meel dhex ka kala go'i doonto. Marka aayaddii horena waxay sheegtay saxaabada nabiga la jirkiisa ahaa ayaa waxaa la yidhi khilaafo ayaad qabsan doontaan, dhulkaad qabsan doontaan, khilaafadiinaa sugnaa doonta, diintaad aad tamakuni doontaan, ilaahayna amnigu idin sii doona. Waana la arkay oo waa waqtiga khulafada. Aayadda dambena maxay tiri? Dadkii nabiga ka baaqi noqday oo nabiga la duulina waxaa la yidhi duulaan iyo dagaal waa idin sugayaa, waa idin dambeeya, nabiga kadibkiisa idin dambaydahoo dad aad adagaad la dagaalami doontaan. Haddii dagaalkaasi maaragtay aad ku sugnaataan ajar aad ku helaysaan, haddaad ku sugnaa weydaanna sidii horaa laidiin cadaabaya. Taas marka waxay caddayday in khilaafadu sugnaa doonto. Labadaas aayad marka maxay noo sheegeen? Sugnaashada khilaafada noo sheegeen. Waana aayado qur'aanka ka mid ah ee keligood kuma ahan in qur'aanka sugaya, intaas waa ka badan yahay. Axaadiista sugaydana waa ka sii badan tahay, ijmaaca muslimiintuna sidoo kale waa uu sugaya. Hadalkan marka hadduu rabo ha adkaadee, ujeedka sheekh wuxuu ula jeedaa aayaddan waxaa lagula hadlay dadkii acraabta ahaa oo nabiga ka takhallufay, waxaana lagu yidhi dagaal waa idin sugayaa haddii aad la dagaalantaan dadkaas amarka idin siiyey. Fa in tutiicuu, haddaad adeecdaanna ajar aad ku helaydaan, haddaad diidaanna cadaabaad ku helaydaan. Taas marka waxaa ka caddaatay khilaafada saxaabada inay sii sugnaan doonto oo ayagu ay amarkaas sii bixin doonaan. Dadka adadoo la sheegayana waa nimankii lala dagaalamayoo ku dagaalamayay libaaxyada, maroodiyada iyo bahallaha iyo waxaan la arkin weligood ku dagaalamaya, awoodda lahaa, Ruum iyo Faris weeyaan iyo ummadihii ka sii dambeeyey. Ilaa hunaa, baaraka Allah fiikum, allahu aclam.